Gabadhan Soomaaliyeed ayaa si gaara uga codsatay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun inuu ugu soo jawaabo su-aal ay qabtay, taasoo ahayd: maxaa laga helayaa salaada inta adduunyada la joogo? In badan ayuu mowduucan Sheekh Mustafe ka hadlay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qayb ka mid a Sheekh Mustafe oo ka hadlaya faa'iidada laga helaya salaada inta adduunyada la joogo. Waxaan rajeynaya inay u noqon doonto jawaab adduuni aakhira anfacda. Haddaba muuqaalkaa dhammaystay, insha Allah.
Mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dulqaadanto, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaleo dhan ha qabanin. Dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo qura? Maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaat, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodoo Suurat Albaqara ku jira. Ilahay wuxuu leeyay, kuwa iimaanka laga helayow, dhibtu markay idinku timaado waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya. Idan waa manfac dunawiya, waa manfac dunawiya, waa min maqaasidda aynu salaada u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati waalardi baad ku xidhantay, ciday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba Allaha maamula ee kun fa yakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa ciddii qura ee wuxuu amraa ay socdaan, wuxuu reebaana aanay imanaynin. Sida awgeed ayuu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa xadiidkiisii xasanka ahaa waa kale, idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxbaba warwargeliyaan, u fiirso siduu nebigu u fahmay wixii Alla faray. Innaga haddii waxayna warwargeliyaan maxaynu idhaahnaa? Bal tolka u tag, bal aw hebel u tag, bal taajir hebel u tag. Marka waxa dhibu ku qabsato ama mashkaladu ku qabsato, waxa koowaad adigu aad ka fakartaa makhluuqaadkay u badan yihin. Ciddii aad is leedahay un kugu ag xeerana aad is leedahay waxbay qaban kartaa. Manhi ma aha inaad bini aadamka kaalmo weydiisato, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad marka hore albaabka Ilaahay garaacdid.
Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan ayuu nagu galladaystay, nimcooyinkaasoo kuwa daahir iyo kuwa baatinaba leh, wax la koobi karana aan ahayn. Laakiin nicmada ugu weyni ee Rabbi subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka ku manno sheeganayo waa nicmada islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka. Waxa markaa macquula, wax la fahmi kara ah, masiibo dhacdaana inay tahay masiibada ugu weynata diinta kaaga dhacda.
Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh.